Aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Star FM stuudiyaheena Muqdisho. Kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada ugu waaweynna waxa ay kala yihiin:
Kulamo xal lagu raadinayo dagaal beeleed dhawaanahan ka socday gobolka Hiiraan oo ka socda magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha Soomaaliya oo madaxda maamul goboleedyada ugu yeeray shirweynaha amniga qaranka oo lagu wado inuu Muqdisho ka dhaco horraanta bisha Juulaay.
Xukuumadda dalka oo sheegtay inay diyaarisay munaasabada lagu weyneynayo maalmaha xorriyadda oo lagu qabanayo guud ahaan dalka Soomaaliya.
U diyaargarowga maalmaha xorriyadda oo si weyn looga dareemayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Dab khasaare hantiyadeed dhaliya oo ka kacay xaafada ay ku nool yihiin barakacyaal oo ku taala magaalada Hargeysa.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo beenisay in la bedelay danjire Donald Yamamoto.
Qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo ka hadlay xeerarka muranka dhaliya ee la xiriira sharciga doorashooyinka dalka.
Qodobada wararka dibadda ee warka duhura Star ugu waaweynna waxa ay kala yihiin:
Madaxweynaha Faransiiska oo sheegay inuu u dulqaadan karin faragelinta Turkiga ee dalka Liibiya. Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Khamiisaha, taariikhdan oo ka asteysan tahay 25-ka bisha lixaad ee sanada 2020. Intii aad maqasheen waxay yahayeen qodobada warkeena ugu waaweynaa. Warka duur waxaa soo saaray Cabdixafiid Nuur Maxamuud. Si wadajir warka duurna waxaa idinku aqrinayaa anigoo ah Sucad Ismaan Maxamed iyo weliba Cabdixafiid Nuur Maxamuud. Dhanka farsamadana uu ka qaabeynayo Maxamed Abuukar Cabdi. U diyaar garoobay intii aad maqasheen oo dhammaystirana.
Haddii aan ku biloawno, kulamo loo xal loogu raadinayo dagaal beeleed dhowaanahan baa ka soconayay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka socdaan xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan oo ah wariyaha Star FM kaga soo warrama magaalada Beledweyne oo hadda ku sugan afaafka hore ee xarunta uu shirku ka socdo ayaa goor dhoweed ii warramay.
Aad baad mahadsan tahay. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa weli ka soconaya kulamo u dhexeeya wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu horkacayay ku-xigeenka nabadgelyada ee xafiiska dowlad deegaanka, gudoomiyaha gobolka Shabeelle iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana wafdiga Beledweyne shalay soo gaaray ay tan iyo shalay wadeen kulamo xal raadina oo u dhexeeya madaxda sare ee Hirshabeelle iyo mas'uuliyiintan dowlad deegaanka ka socday kadib shaqaaqadii dhawaan ka dhacday deegaanaha hoostaga deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan ee xadka ganacsiga ku yaala. Waxaana la sheegay in kulankii ugu dambeeyay rasaasi dhacay uu dhex maray dhaqanka dadka markaasi isku haysta deegaanada beeraleyda ah ee lagu muransan yahay iyo mas'uuliyiinta labada dhinac waa Hirshabeelle dowlad deegaanka. Ayadana kulanka saaki uu goobjoogka ahaa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Sooble, Ugaas Warfaa oo ka mid ah dadka dhaqanka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Kulamada ayaa weli soconaya, saxaafadda ayaa dibadda ka joogta, waxaana lagu gorfeynayaa xalka gaarista ugu dambeysa ee dhibaatooyinkan soo noqnoqday ee la xiriira dhuldaaqsimeedyada ku yaala deegaano ka mid ah xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan gobolka Hiiraan uu kala yiraahda dalka Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulamada ayaa ah kuwo kuwii ugu dambeeyay oo la filayo in natiijo laga soo saaro saacadaha soo aadan, waxaana dhinacyada ay gorfeynayaan sidii ugu wanaagsan ee xalka lagu heli kara. Horay go'aamo lasoo saaray oo xabajoojinaha waxaa lagu sheegay in dhinacyada ay aqbaleen si kumeel gaara inay u joojiyaan dadka hubka ku dhex wata aagga laisku haysta, oo sidai labada guddoomiye gobol ay hore u sheegeen dowlad deegaanka gobolka Shabeelle iyo Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan lasoo gabagabeeyo kulamada, dabadeedna saxaafadda ay sharaxaad ka siiyaan dhinacyada arrimaha ay khuseyso ee waxyaabaha lagu heshiiyey.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdishakuur Maxamed Xasan oo qadka telefoonka ugu waramayay wariyaheena Cabdixafiid Nuur Maxamuud. Markaana xukuumadda dalka ayaa sheegtay inay diyaarisay munaasabada lagu weyneynayo maalmaha xorriyadda ee lagu qabanayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda dalka ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaalka dalka uu marayo iyo sidoo kaleeto sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu diyaar garowday maalmaha xorriyadda. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda dalka ayaa waxa uu sharaxaad kooban uu ka bixiyey in maalmaha 26-ka Juun, 27-ka iyo 1-da Luulyo la filayo sanadani inay ka gedisanaato sanadihii hore loo soo maray.
Laga bilaabo caawa saqda dhexe waxaa inoo bilaabanaya toddobaadkii xorriyadda ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaad og tihiin, 60 sano ka hor ayay xornimadoodii ka qaateen dowladaha Ingiriiska iyo Talyaaniga labadii gobol ee waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. 60 sano ayaa laga joogaa. Sidoo kale walaalaheen Jabuuti oo fishanka calanka Soomaaliya tilmaamayo ee shanta geesle ka mid ahayd, waxay iyaduna xornimada qaaatay 27-dii Juun oo isla toddobaadkaa xorriyadda ku jirta. Marka maadaama saddexdaas qaybood ee Soomaaliya ah saddexduba ay qaateen xornimada toddobaadkan hadda ina ku soo beegan caawa bilaabanaya, waxaa loo bixiyey toddobaadka xorriyadda.
Sidoo kaleeto waxa uu gudoomiyaha xusay in ay dowladda haatan talada haysa ay wax badan ka qabatay arrimaha ammaanka, waxbarashada, caafimaadka iyo arrimo kaleeto uu soo hadal qaaday gudoomiyaha.
Waad ogtihiin siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya maanta inay dhammaan joogitaankeedii ama awooddeedii caalamiga ahayd ay soo ceshatay. Waad ogtihiin dhaqaalaha iyo hawsha dowladda hadda jirta ay ka qabatay, oo runtii haddaan coronavirus imaan lahayn hadda ay shaqooyin badan iyo mashaariic badan dalka ay ka socon lahayn. Hadda laftigeedana rajo laga qaba inay dib u bilowdaan. Waad ogtihiin adeega bulshada in dowladdu cusbitaallo si lacag la'aana dadka qaarkiis ay ugu yimaadaan iyo iskuullo lacag la'aan lagu dhigto in la bilaabay oo meel fiican ay marayso, adeeg badan uu jiro, dib u dhis dalka uu jiro oo xoog leh. Waad ogtihiin amniga in ciidamadeennu ay hadda awood u leeyihiin inay amniga dalka sugaan, sidaa Muqdisho ka arkaysaan.
Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu carabka ku dhuftay inay meel hagaagsan ay marayso wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilan.
Arrinta Somalilan oo weli taagan baa jirta, laakiin wax fiican ka socdaan.
Sidoo kaleeto wasiirka ayaa waxa uu amray ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed in ay maalmaha xorriyadda aawadeeda ay afaafka horeetay goobahooda ganacsiga ay ku dhijiyaan calanka Soomaaliya maadaama la gudagelayo maalmihii qiimaha badnaa.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ama ugu baaqayaa inay weyneeyaan munaasabadahan oo ah wax u dhexeeya oo ay wada leeyihiin sharafkoodii, karaamadoodii, jiritaankoodii weeye maalmahan. Dad Soomaaliyeed oyna ka horreeya awowayaasheena iyo kuwo weli nool ayaa u soo halgamay oo u dhintay. Marka adduunka oo dhanna markii dadku waxay leeyihiin munaasabado iyo marxalado ka dhexeeya oo aanay ku kala duwanayn oo sharafkooda ah ayay leeyihiin. Dadka adduunka markii munaasabadan oo kale ay joogaan, qof waliba bil ka hor buu uu communitigu isu yimaadaa, xaafadooda hagaajistaa, laamiga xaaqaa, guri kasta calan suraa, dabaaldeg personaala oo aan dawladi ku abaabulin ayay sameeyaan. Dadka Soomaliya saasaa laga rabaa. Waxaad arkaysaa guri nin guri shan dabaqa meel dhisanayo, meel calanka uu sudho aan lahayn. Guri kasta in calanka la sudho wey, waa jiritaankaagii wey, waxa laga garanayo waxaad u taagan tahay wey.
26-kii Juun sanadii 1960-kii ayaa gobolladii waqooyi waxa ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, halka 1-da Luuliyo 1960-kii 4 maalin un kadib ay gobolladii koonfureed ee xornimada ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga oo xilligaasi gacanta ku hayay. Sidoo kaleeto 27-ka Juun sanadii 1977-dii ayay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska walaalaha Jabuuti.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan. Markaana haddii aan aadno magaalada Hargeysa, xaafad ku taala magaalada Hargeysa oo ay ku nool yihiin dad barakacayaala ayaa saakay xilligii hore waxaa ka kacay dab khasaare hantiyadeed geystay. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa gaaray halkaasi iyagoona faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay. Haddaba waxaan arrintaasi ka waraystay Cabdiraxmaan Cali Khaliif oo ah weriye madax bannaan oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa dabkan xaafadda uu ka kacay, xaggay ku taalaa, dadka ku noolise waa dad nuuce ah?
Waad mahadsan tahay saaxiib. Xeradan barakayaasha waxay ku taalaa bariga magaalada Hargeysa. Subaxnimadii hore saaka abaara 5tii subaxnimo ayaa dab u qabsaday, islamarkaasina dabkan ayaa ku baahay guud ahaanba xerada barakayaasha. Ciidamada damdamiska ayaa soo gaadhay goor dambe, islamarkaana dabkaasi xakameeyey. Sidoo kale dadkan waxa weeyaan dadka miyada kasoo barakacay ee abaaruhu ay saameeyeen, dadkan oo magaalada soo galay magaalada Hargeysa.
Maxaa loo sababaynayaa inuu dabkani kaco? Ilaa iyo hadda ma jiraan sababta ka dambeysay dabkan iyo wax dhaliyey?
Ku dhawaad 5 jeer hore ayay meeshan dab ka kaceen. Markaa waxaa loo aananayaa dadkan in iyagu isgubeen, waayo marar fara badan ayuu dabkani soo noqnoqday oo uu dhimasho iyo dhaawacba sababay.
Mas'uuliyiinta deegaanku ma soo gaareen goobta uu dabku ka kacay? Warbaahinta se ma la wadaageen khasaaraha rasmiga ee ka dhashay? Inteeba uusan la egyahay?
Taliyaha guud ee ciidanka damdamiska Somaliland oo goobta isla markaasi soo gaadhay oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ku gubteen meesha 120 buul. Sidoo kale waxa uu sheegay in guud ahaanba ayna wax dhimashay jirin.
Aada u mahadsan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay sababta ay ku gacan sirtay qaraarkii ururka Jaamacadda Carabta ee khilaafka u dhexeeyay dowladaha Masar iyo Itoobiya. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa ka waramaya.
Dhowaan ayay ahayd markii inta badan dalalka ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabtu ay Masar ku garab istaageen khilaafka ku saabsan biyo xireenka webiga Niil ee kala dhexeeya Itoobiya, balse waxaa go'aankaasi ka soo horjeestay Soomaaliya, Jabuuti iyo Qatar. Shir aan caadi ahayn oo ay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabtu ku yeesheen qaab muuqaal ah ayaa lagu soo bandhigay qodob dhigaya in Masar lagu taageero mowqifka ay ku diidan tahay in la buuxiyo biyo xireenka ay Itoobiya ka samaysanayso webiga Niil. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in mowqifkooda oo ay la qabeen dalal ay ka mid tahay Jabuuti uu ahaa in dalalku ay khilaafka u dhexeeya wadahadal ku dhammeeyaan, ayna iyagu arrimahaasi dhexdhexaad ka ahaadaan. Haddaba qaar ka mid ah falaqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in mowqifka Soomaaliya ee arrintaasi ay la xiriirto xiriirka waddamadan kala dhexeeya ayna ka dhex aragtay danaheeda, maadaama Masar iyo Turkigu ay Liibiya isku hayaan, Turkiguna uu Soomaaliya garab weyn u yahay, sida uu qabo Doctor Xasan Al-Basri oo ah falanqeeya arrimaha Carabta, gaar ahaana madiqada Bariga Dhexe, islamarkaana cilmi baare ka ah Jaamacadda Al Axqaaf ee dalka Yemen.
Soomaaliya iyo Jabuuti dhexdhexaad ayay ka noqdeen oo codadkii ma siin dhinaca Masar. Waxaana keenaya barnaamijkaas in Soomaalidu xilligan ay Turkida ay saaxiibo la yihiin, islamarkaana Itoobiya waa saaxiibo way la yihiin, laakiin waxaad moodaa in heshiisyada Masaarida lala gelayo aysan buurnayn. Itoobiyana hadday buuran tahana daris baa layahay mooye, wax sidaas hadda muuqda ma jiro. Marka waxaa isku dhacaya oo isku dhac ka imaan doonaa dalalkan hadda soo koraya oo ay Soomaaliya ka mid tahay, aragti noocay ay qaadan doonaan haddii dagaal uu yimaado. Kolley wararku ma cadda, laakiin hadda codkii dhexdhexaad baa laga noqday, iyadoo markaa la siinayo oo laga aamusayo.
Dhexdhexaadnimada ay sheegtay inay Soomaaliya ka qaadatay arrintan oo ay Masar u aragto inay ka xaglisay, saameyn noocee ah ay haddaba ku yeelan kartaa xiriirka labada dal? Mar kale Doctor Xasan Al-Basri.
Xiriirka Masaarida iyo Soomaalidu sidaas hadda uma buurno oo wax militari ah oo Soomaalida awood iyo dhaqaale uga imaan kara, uga imaanaya Masaarida oo sidaas loogu taageero ma muuqato. Waxaa maanta Soomaaliya dib u dhiskeeda qayb ka qaadanaya waa Turkida. Marka Itoobiya sidoo kale iyaduna wax sidaas hadda meesha uma muuqato. Marka in albaabkaas la iska xiro aad baan u soo dhoweynaya, waa fikrad fiican, waayo dhib iyo mushkilad ayay keeni kartaa oo xagga geopolitical waxaa loo yaqaano. Marka loolankaasna sidii kii Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga dhex maray oo gacanka Carbeed oo na soo galay mar oo faa'iido daran noo ahaa, kii mid lamid ayuu noqon karaa haddii sida hadda aan la samayn, aan la qaadi lahayn. Laakiin hadda waxaad moodaa in laga hortag ka hortag loo sameeyey, waana sida ay ugu fiican tahay in laga joogsado taageerada la siinayo Etoobiya iyo Masar. Haddii la taageerayana Masar in la siiyo, laakiin xilligaa Masar haddii la taageero, bilmuqaabil wax maslaxada oo Soomaaliya ay ka heli karto Masaarida oo taageero dhinac kasta hadda ma muuqato.
Soomaaliya ayaa ku salaysay mowqifkeedan dhexdhexaadka ah maadaama labada dal uu xiriir fiicani kala dhexeeyo oo Masarna ay iskala tirsan yihiin ururkan Jaamacadda Carabta, Itoobiyana ay yihiin deris Soomaali badanina ku dhaqan tahay oo ay dad Soomaaliyeedi ku nool yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxda maamul goboleedyada ugu yeeray shirweynaha amniga qaranka oo lagu wado inuu Muqdisho ka dhaco horraanta bisha Juulaay ee ay maalmuhu inaga xigaan. Sucaado Cusmaan Maxamed ayaa warkani faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku casuumaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaasha gobolka Banaadir inay kasoo qayb galaan shirka Golaha Amniga Qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ka dhici doona gudaha magaalada Muqdisho. Shirkan uu qabsoomayaa inta u dhexeysa 5ta ilaa 8da Luuliyo ee sanada 2020 ayaa ajendihiisu yahay sidii wadatashiyo ballaaran loogu yeelan lahaa doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, dhamaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku adkeynaysaa muhiimadda shirkan maadaama uu dhamaystir u yahay guulaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ay wadajirka u xaqiijiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaana uu shirkan jiheynayaa geedi socodka dimuqraadiyadeed ee dalkeena. Markaana Beled Xaawo, u diyaargarowga maalmaha xorriyadda ayaa si weyn looga dareemayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxamuud Lafagare ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Soomaaliya ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo oo dhowaan ugu soo aadan, waxayna dhalinyaro si iskoodu isu xilqaamay oo la magac baxay Gadasan ay degmada Beled Xaawo ka bilaabeen bilic soo celinta goobaha astaanta degmada. Qaar ka mid a dhalinyaradaasi ayaa warbaahinta Star la hadlay.
Magacayga Cabdixakiin Cumar Barre. Waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarada si isxilqaan ah, dhalinyaradan si isxilqaan ah maanta degmadooda uga shaqaynayso, u diyaarinayso goobaha loogu talagalay in lagu dabaaldego xorriyadda 26-ka Juun. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uuna waafajiyey arrintan. Waxaan kaloon mahadnaq u jeedinayaa dhalinyarada Gadasamo oo nagala soo qayb galay, jecel inay deegaankoodii iyo dadkoodii iyo inay hormariyaan wax walba oo bilicda magaalada soo jeedaya ay qabtaan. Aniga oo ah maamulka degmada xubin ka mid aan ahna, waxaan jeclaystay inaan shaqada la qabto oo aan dhalinyarada dhiirigeliyo. Ayagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana jecelnahay hadduu Ilaah yidhaahdo 26-ka Juun habeenka jamcada ah insha Allah meeshaan si farxad iyo baraara ah iyo nabadda inaan ugu damaashaadno. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan leeyahay 26-kan ugu hambalyanaya, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaada? Magacayga haddaan ku bilaabo waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdulaahi Cali. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Beled Xaawo. Waxaan u diyaargaroobeynaa toddobaadka xorriyadda 26-ka Juun, 1da Luulyo hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan si isxilqaana ku qabanaynaa shaqadii qaranka. Run ahaantii aad baad u mahadsan tahay adiguna.
Aadan Ishaaq Xasan. Waxaan u diyaar garoobahaynaa annagoo ah dhallinyaradii degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maalmaha xorriyadda 26da Juun, sanad guuridii kasoo wareegatay sanad guuridii 60aad. Annagoo marka ka duulayna hadafka qaranka uu nagu leeyahay ka dhallinyar ahaan iyo xaquuqda ay degmada nagu leedahay, inaan gudano waajibaadka annagana saaran oo ah inaan maaragtay aan ka shaqeyno bilicda magaalada iyo qurxinta ama dabaaldegga maalinta maalmaha xorriyadda, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad umahadsantahay.
Cabdi Xasan, khaasatan waxaan matalayaa dhalinyarada gobolka Gedo, khaasatan dhalinyarada Beled Xaawo, siiba Gadasan. Waxaan nahay dhalinyaro xiskooda isku soo isu abaabushay oo u istaagtay inay muujiyaan astaanta qaranka ayna u dabaaldegaan 26da.
Codkaasina waxaa u dambeeyey dhegeystayaal warkii wariyaheena Maxamuud Lafagari oo ku aadanaa u diyaargarowga maalmaha xorriyadda uu si weyn looga dareemayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Guud ahaan warkii doornimo aad kala socoteen Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho waa nagintaa. Ciduu warkaga soga waxay dib kaga daalacan karaan bogga internetkanu ku leenahay starfmsomalia.com. Idinkuna waad ku mahadsantiin la socodkii la jaanqaadka warkayga doornimo. Intaan warkankiisa xiga sida iyo nabadgelyo.